أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Abwaabtii sakada iyo dee waxay lala baxayay umuurahaas baa inoo socota oo aan ku jirnay ama abwaabu zakaa. Wuxuu uhi markaa imaamku raxmatullaahi calayhi: baabu maa jaa'a ana fi lmaali xaqan siwa zakaati. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii waaye jaa'a yimi ee ku yimi anna filmaali xoolaha inay ku sugan yihiin xaqan xaq uu ku sugan yahay siwa sakaati saka aan ahayn. Ruuxii dee Ilaahay maal siiyey, sakadu waa taa ay arkaanta islaamka kaga mid tahay ee dee wax markaa inta badan umuuraha xawlka loo shardiyana sanadii mar la qaadaa, qadarkeeda iyo cidda la siinayaana ay go-an yihiinba. Haddaba xaqa lagu leeyahay maalkii ka imanaya ruuxii inuu bixiyo laga doonayaa kuma koobna un sakada, ee sakada wax dhaafsan oo maal ah oo maalkii dee waxaweyaan laga doonayo ruuxii inuu bixiyo oo uu ka bixiyo maalkiisii, taas baa jirta weeye. Baabku taasuu baabaysan yahay. Xadiidkan arki doonaa waa lafdigii xadiidka ayuunbuu tarjamada usoo dhigtee. Wuxuu uhi markaa imaamku: xadahanaa Moxamed ibnu Axmed ibnu Maduwayhi qaala akhbarana Alaswad bnu Caamirin can Shariikin can Abi Xamsata can Ishacbiyi can Faadimata bnti Qaysin qaalat annaha qaalat. Bal sanadka xadiidka koley dee xadiidkan si guud uga arki doonaa baan ka hadli doonaaye. Ninka ugu horeeya ee sheekha Tirmidi ah in magaciisan dee maga Moxamed ibnu Axmed weeye, magaca awowgii taas baa adigu kollay daalku waa shadan yahay, shad buu leeyahay. Sharaxa aniga waxa ii dhacay daalku inuu reeban yahay ama sukuun leeyaho, markaa dee shaddo ma lahay tahay. Kitaabna uu ka soo naqlinayaa, kitaabku ka soo naqliyana sidaa arrintu uguma sugna. Ee halkaa wa taskiini daali lmuhmala uu yidhi waxaa ku sugan kitaabka Taqriib bimiimin wa tasqiilin weeye, iyadoo arrintu daalku shadan yahay. Bal markaasoo daalku damuu leeyahay, weyhina way ka dambaysaa. Asmaa kala duwanna dee dadkan ku aragnaa ama culimmadaba ah, ruwaadda ah, bal naxwu xagga nuxaadda iyadoo magacooda uu u dambeeyo weyhin uu u dambeeyo, sida imaamkii nuxaadda siba weyh oo kale. Imaamkan inagu badan Isxaaq ibnu Rahaweyh oo kale, Rahaweyh magacaasi horta wey kuba dambeeya. Kolley dee lafdigu iska cajami buu noqonayaa, lafdi carabiya ma noqonayo. Inta badanna xagga luqadatay ku dabdiyaan waa wowga in la fadxiyo, ya-duna ay sukuun leedahay weyhin, walow dee muxadisiinta kolkol dabdigoodu ay yihiin wowga inay sukuun u yeelaan, ya-dana ay fadxiyaan oo maduuyah, raahuuyah, sibuuyah, iyaga arrintooda kolkol dabdigoodu taa noqdo. Ee bal waa asmaadii wey ku dhammaanaya uunoo dee tacaduday bunbuu ka mid yahay. Xagga marka la eego kitaabkeennan Tirmidi uunbuu kuba sugan yahay, kutubta kale riwaayo kuma laha. Waa dadkii atbaacu taabiciinta la kulmayna kuwoodii dhexa weliba weeyo, macnaha riwaayadiisu kitaabkeennan Tirmidi bay ku kooban tahay. Taasi waa mid. Aswad ibnu Camir waa kitaabka uu kusoo noqnoqonoo Shaadaan waa nin hiqa ah.
Shariikulqaadina marar kala duwan baan soo maray, in xagga dacfi marka la eego xifdigiisa wax looga sheegana horeynu u soo maray. Laakiin maanta waxaa ka dambeeya nin Abu Xamse la ydhaaho, imaamka markaa taa ka hadli doona ee isaga waan dhaafaya. Faatima bintu Qaysna waa saxaabiyada asxaabtii rasuulka Ilaahay ka mid ah, waa muhaajiraadkii, waa Quraysh weeyaan oo dumarkii muhaajiraadka ahaa. Markii dambena waxaa guursaday weliba rasuulka Ilaahayna uu ishaaray Usaamatu bnu Zayd ayaa xaaskiisa ahayd. Bal maalin markii Cumar ibnulkhadaab la dilay, qolooyinkii asxaabu shuura ee lixda ahaa ayaa uu yidhi iyagu nin ha iska soo dhex doorteen, waa meelihii ay ku kulmayeen, aqalkeedaaba lagu kulmayo la fadhiisanaya. Haweeneyda Faatima binti Qays baa, ibnati Qays baa, qaalat waxay tidhi: sa'altu waan weydiiyey, aw su'ila waa la weydiiyey, annabiyu sala allahu calayhi wasalam can izakaati, sakada ayaa la weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi markaa: ina filmaali xoolaha waxaa ku sugan laxaqan, xaq baa ku sugan, siwa sakaati, sake aan ahayn, oo waxaan laga doonayo ruuxii maalka xaqa ku sugani sakada un kuma koobna ee xaq aan sake ahayn. Sakadii way jirtaa, waa rukni arkaanta islaamka kaga mid ah, dee iyadu waa farad waqti kastaba, laakiin haddana xuquuq baa imanaysa ama marmar ha ku timaado maalkii waxa weeyaan xaq ay tahay oo dee maalkii kuba sugan oon sake ahayn. Waxaaba kaba mid ah haddii dadkii muslimiinta wax ka mida ay gaalo ama cadow ay gacantooda galaan oo asiirkii la odhanayay dee furashada lasoo furanaya, rasuulka Ilaahay muxuu ihi: wafukulcaaniya, ka asiirka ah soo furta. Haddii aan baytumaalkii waxba ool, dee dadkii muslimiinta bay saarantahay inay soo furtaan. Ruuxii dhibaataysnaa, gaajaysnaa, idcaamkiisu dee ciddii ogeyd waaba saaran yahay. Bal haddaba xuquuq baa jirta kale oo maalkii bal matalan iyaga saaran. Ruuxii saa'ilka ahaa way noo soo socotaayo, dee waa inaan wax la'aan la celin ruuxii baryootamayay. Waxaa la mida wayamnacuuna almaacuun. Maacuunkaasi waa waxyaalahan dadka jaarkii kala qaataan ee alaabta guriga ah, ha noqoto sixnigii iyo malqacadii iyo weelkii kale iyo dherigii iyo wixii la kala qaadanayayoo waaba tan waciid iyo weyl baa u yimi kuwa taa ku bakhaylaya oo yamnacuuna almaacuun, isaguna wax sakadii ka baxsan. Haddaba umuuro aan sakadii ahayn oo maalka laga rabo oo maalka laasimaya taas baaba ah oo adigu ayaa jirta. Saasaa lafdiga xadiidku iyo xadiidkii aanu inoo sugnaanbe. Uma talaa wuxuu aqriyay hadihi alaayata, aayaddan, allatii aayaddaasoo fi lbaqarati, suuratulbaqara ku sugan: laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmagribi. Aayadda tamaamkeedna share: walaakina albira man aamana billahi walyowmi alaakhiri walmalaa'ikati walkitaabi walnabiyiina waaata almaala calaa xubbihi dawi lqurba walyataama walmasaakiin wabni sabiil wasaa'iliina wa fi riqaabi. Haddana waata zakaata ka dambayso. Ana aayadda aqrinteedu waa shaahid bay u tahay in maal aan sake ahayni ma xoolihii ay saareen ama xaq aan sake ahayni ay jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu meelihii dee maalka lagu bixinayo dadkaas asxaab albiriga ah oo ah inay maalkii bixiyaan calaa xubbihi, maca xubbihi, dadkii qaraabada ahaa, agoomihii, masaakiintii, ibnu sabiilkii, dadkii baryootamayey, addoomihii oo lagu xoreeyo. Markuu intaa sheegay ayuu haddana sakadii Ilaahay raaciyey, waata zakaata. Marka maxay tahay? Maalkaa kala duwan ama xaqa kala duwan baaba Ilaahay aayadda ku sheegay oon sakadii ahayn, oo sakadii waxaa la socota dee waxyaalo kala duwan oo ay tahay maalkii in lagu bixiyo. Taasi waa shaahid ahaan iyo xadiidkii inay xoogeynayso. Xadaanaa Cabdullaahi alaayata. Xadaثna Cabdullaahi bn Cabdiraxmaan qaala akhbarana Maxamed bnu Dufayl can Shariikin can Abi Xamsata can Caamirin can Faatimata binti Qaysin can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: ina fi lmaali xaqan siwa sakaa. Waa xadiidkii uun sanad labaad uun ayuu keenay, laakiin dee Shariik iyo Abu Xamse iyo Caamir markii hore Shacbi baa laga cabiray, waa kaa sanadkii hore inoogu sugnaa. Sharaxaygana waxaa dhacay aladii waqaca fi lmusnadi ltaqadum, cibaaro saasoo waa fi sanadi lmutaqadimi, sanadkaa horreeye Shacbigii ku sugnaa ayuu Caamirkana yahay. Marka intan dambe sanadka waxba ismay bedelin.
Kolley Moxamed ibnu Dufaylkaasna waa nin Bukhaarina Adabulmufrad kagaba wariyo, Tirmidina kitaabkiisa ayuu ku sugan yahay. Tirmidina xadiidkan keliyu Moxamed ibnu Dufayl ku leeyahay, wax kale kuma laha. Bal haddaba darajadii xadiidku imaamku ka hadlaya wuxuu uhi: qaala Abu Ciisa, hada xadiidkani xadiidun xadiid weeye, isnaaduhu isnaadkiisu laysa bidaaka. Horeynu cibaaradan u soo marnay, ama laysa bidaaka lagu daayo ama laysa bidaaka alqawiyi, mid xoogle ma aho, dacfi baa jiruu leeyahay xadiidkan, dacfi baa jira ama waaba daciif. Sababtuna waa Abuu Xamsata Maymuun alacwar. Ninkan Abuu Xamse la ydhaah magaciisa Maymuun baa la ydhaha, alacwar waa laqab uuntaas, alqasaabna malaha xirfadiisii. Yudacafu waa la daciifiyaa, macnaha Maymuun ama Abuu Xamsa oo Maymuun magaciisuye waa nin daciifa. Taasi waa mid. Arrin kale weliba kordhiyo, warawaa Bayaanun wa Ismaaciil ibnu Saalimin can Ishacbiyi hada alxadiida qowlahu. Bayaan ibnu Bishr waa hiqaadii ruwaadda, Ismaaciil ibnu Saalim isaguna waa nin halkan mucallaqaha kuba lahaa dee hiqaa ayaa Shacbi bay xadiidka ka wariyeen. San maanta Abuu Xamse Shacbi ugaba wariyey, maxay laakiin ka dhigeen qowlahu inuu hadalkan hadal Shacbi uu yahay, maqduuc yahay. Wa hada asaxu. Tirmidi wuxuu leeyahy dee sanadka hore haddii dacfi ku sugnaa, kana ka xoog badan yahay, kana ka asaxsan. Balada waxa weeyaan xagga marka la eego macno ahaan aayaddaas iyo tan eegno, dee maaha waqti kasta xuquuq laasimayse, laakiin marka loo baahdo sakadiina aanay kuba filayn ama sakadii cid gaara ay lahaayeen, xuquuqda aan wax ka tilmaanay hadday soo baxdo, dee waa lagu bixinayaa maalkii oo waa xaq isaga wujuubkiisu mar kasta maaha, waa marka loo baahdo markay arrintani timaado. Horta xadiidku taasuu noqonaya. Arrinta kalena xadiidkani waa xadiid daciifa baan leenahay, waa kaa sababtii dacfigana laynoo sheegay. Arrin kalea jirta oo ah xadiidkan Tirmidi waxa la wadaagsaday Ibnu Maaja sanadkan Shariik can Abi Xamsa can Shacbi can Faatimana sanadka weeye, inta yaray holey ku kala duwan yihin. Laakiin maxaa dhacay? Waxaa inoo yaalla halkan Tirmidi ina fi lmaali xaqan la xaqan siwa zakaa, taas baa iyada inoo taalla iyada halkane lafdiga Ibnu Maaja, waana xadiidkan laysa fi lmaali xaqun siwa zakaat, lafdigaasaa ku sugan. Maalka xaq aan zake ahayn waa cala alidlaaq iyo dee si mar guudba uguma sugna. Markaa xadiid keliya weeye oo labada imaam kala wariyeenoo labada lafdi way kala duwan yihin. Haddaan odhanayn meel baa tasxiif ku jiraana, dee labada imaamba imika Tirmidi waa ka tarjamada san u soo dhigtay, isaguna baabba u dhigtay wixii sakadiisa la bixiyaa kansi maaha, cibaaro saas ahayd ayuu tarjamada u dhigto, waa inay labadaba san ku wariyeen. Culimada musalaxuna markay almudarib noocaa joogaan, mudarib waxay ka dhigan tahay waa xadiidka laba wejiya wax ka badan oo iskhilaafsan lagu wariyo. Haddii aynu dee kale xoog badan yihiin, tii daciifkayd waan iskaga tegaynaa, ta xoogga badan baan qaadanaynaa. Laakiin haddii ay sima yihiin oo inaan kala raajix yeeli karahayn, macnihiina uu iska hor imanayo, xadiidka lama xifdiyin, sidiisii looma soo qabano. Waa kaa idhaha mudarib waa wax isbaraanbaray, waa waxaa iska hor imanaya dee isku dhacaya, sida baddu markay aada u kacsantee biyaheedu iyo mawjadaheedu isku dhacaan oo kaleo mudarib. Mithaalkan bay la yimaadaan, waana marka idiraab xagga matniga, waayo midna wuxuu keenayaa xaq buu sugayaa, midna xaqii buu anfiyaya, waana xadiid keliya uun. Laakiin de waxaa intaasoo dhan kaba horeysa horta sanadkii baaba daciifa oo isagu taa macnahan kale. Laakiin aayadda iyo imaka tanay inoo xoogeynayaana xaggan ina xuquuq kale oo maalka laasimaysa inay jirto, taasi waa waxaan dee nusuus kale iyo umuuraha kale kuma ogaanayno ee waxay ula yimaadaan tadaafuca iyo tanaafiga xagga macnaha ka dhaxeeya ayay mithaal ahaan usoo qaataan markay kutubta musalaxa barhkood ay joogaan nooca mudaribka, noocaasoo anwaacda daciifka kaba mida. Wuxuu daciif ku noqdayna waa xadiid aan dabdisnayn, sanadkiisii ama matigiisiibaa awjuh kala duwan oo iska hor imanaysa lagu wariyey, markaa lama dabdin xadiidka weeye. See dee bal macnuhu waa kaa dee macno ahaana in xuquuq kale ay jirto ayaa umuuraha kale iyo dee wixii kale adilo kale markaan urursana ay noo keenaysa. Baabu maa jaa fii fadli sadaqati, wuxuu u baabaysan yahay wixii ku yimi sadaqada fadligeeda. Hadda halkaa aan yar saxayeyna cidda ila mida ha saxato. Can Caamirin huwa Shacbiyu markuu dhigay aladii waqaca Fi lmusnad altaqadum, cibaaro saasay taale, waa fi sanad oo miimka almutaqadimna tadambaa miimku ku sugan yahay, toore kuma sugnawn. Ciddii ila mida ayaa dee saxanaysa, cidda kale iyadu waa u saxan yahay. Baabu maa jaa fi fadli sadaqati, sadaqada fadligeeda wuxuu ku yimi. Macnaa waa sadaqadu fadliga ay leedahay, ajriga ay leedahay iyo fadliga badan ee ruuxa dee aakhiro loogu kaydinayo, iyo dhiirin aad iyo aad la ysugu adkaynayo sadaqadii dee in lala baxo, waayo fadligeeda marka laysu sheegay, taas buu baabkeediya. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Layth bnu Sacdi can Saciid bni Abi Saciidin almaqburiy can Saciid bni Yasaarin anahu samica Abaa Hurayrata. Xadiidku waa xadiid inoo saxiixa, rijaashana waa rijaashii wada hiqaadka ahaaba weeye. Imaamkuna in sha Allahu tacaala waa sheegi doonaayo, waayo Bukhaari iyo Muslimba xadiidkan way wariyeen inoo soo socda. Wuxuu yihi Abu Hurayra ayuu maqlay Saciid ibnu Yasaar isagoo Abu Hurayra leh: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: maa tasadaqa, ma sadaqaysto, axadun axad, bisadaqatin, sadaqo kuma sadaqaysto, oo min dayibin, wax xalaala ah, wax xalaal ah oo dee isaga kasabkiisii ama xiisii adigu lahaa xalaasha ahaa, sadaqa hadduu kala baxo, ha yaraataase badnaato. Walaa yaqbalullah, intani waa jumlo muctarido ah, hadalkii waa inoo socdaa. Ee walaa yaqbalu, Ilaahayna ma aqbalayo, Allahu Ilaahay, ila dayiba, waxaa xalaasha ah mooye. Oo wuxuu hadduu xaaraam yahay dee uu ruuxu yidhaha sadaqaa nula baxayaa, Rabbi kama aqbalayo, waayo marka horeba dee tasarufkeeda ma laha. Haddii xaaraam dad laga soo qaatay ay tahayna in loo celiyo weeyaane, ruuxii imika waxaasaa aan hayaay oo waan sadaqaysanayaa ma noqonayso, dadkii lahaa in loo celiyo weeye. Haddii ay kasab xun ay ku soo gashay oo meeshii cid loo celiyaana aanay jirinna, dee isaga imaka ajri uguma sugneen, laakiin waa inuu dee masaalixdaa guud kuba bixiyo siduu dembigeedii uga takhallusay. Laakiin waxaa Rabbi aqbalaya waa wixii dayib ee xalaale eh. Haddaba maxaa jirta? Maa tasadaqa axadun bisadaqatin min dayib walaa yaqbalu llahu ila dayiba, waa jumlo muctaridaan idhi oo dee inoo caddaynaysa waxa Ilaahay aqbalaya ka xalaasha ah uu yahay, ilaa oo ruux sadaqo ula baxo, wax xoolo xalaalana uu kala baxo, isagoo dee Ilaahay daraaddii ula baxaya, akhadahaa, sadaqada wuu qaadaa, Alraxmaanu, Ilaahay Raxmaankaa, biyamiinihi, midigtiisu ku qaada. Wain kaanat, hadday tahayba xataa sadaqadaasi, tamratan, wax yar yar, xabad timiraba ay tahay, Ilaahay daraaddii ula baxay, kasab xalaalana ay ahayd, tarbuu, way siyaadaysaa. Xabaddii timir ahayd laguma daynayo, way kordhaysaa, way weynaanaysaa, way siyaadaysaa fii kafi araxmaan. Ee imaamkaa ka hadli doona alyamiin iyo alkaf, waa sifaadkii ama axaadiidtii sifaadka. Dee waxa weeyaana waa sifo Ilaahay leeyahay oonta dadka shabahahayn subxaana, dee aan u sugayno sideeda aan ku sugayno, takyiifna aan loo yeelahaynin. Xataa takuuna, ilaa ay noqoto, acdama, mid ka weyn, min aljabali, buurta. Macnaa xabaddii timir ahayd ayaa kol hadday kasab dayiba ahayd, ruuxna uu la baxay, Ilaah baa u kordhinaya, u laablaabaya, u siyaadinaya, u siyaadinaya, ilaahay xabaddii buur oo kale ay noqoto, iyadii baaba intaa leekaan. Markaasee baa Ilaahay u rabaynaya, kamaa yurabbi, oo uu biirinaya, kamaa yurabbi, si u barbaariyo, adigu u rabeeyo oo macnaa u koriyo, axadukum, axadkiin, faluwahu, darmaankiisa ama faraskiisa yar, aw fasilahu, ama nirigiisaba. Oo macnaa waxa weeye dee ruuxii imaka faluwu waa almuhr ama waa fardaha kuwa marka ay dhashaan iyo ilaa intaa ay yar roonaanayaan, intaas baa faluwi laba yidhaahaa ama muhri laba yidhaahaa, dee magacyada uu leeyahay. Ruuxii dee faraskaasi u dhashayna waa calfiyaa, waa waraabiyaa, waa ka shaqeeyaa si uu u koro, ugu weynaado. Fasiilkuna waa khaasatan geela inta badan loo isticmaalaa, lo-daba looma isticmaalo. Marka waxa weeye waa markaa uu dhasho dabadeed, markuu yar roonaadee hooyadii laga reebo, hooyadii laga reebee dee intuu Ababa uu daaqi karayo fasiilka ruuxii lahaana dee inay nafci buu ka rajaynayaa uu dhaqaaleeyaa, waa markaasoo dee isagii uu dhaqaaleeyaayoo taa oo waa ilaaliyaa qiyaam nafaqadiisa, calfigiisiiyo wixiisiibuu uba quma. Haddaba axadkiin si ugu ihtimaamo Ee uu markaa darmaankiisa yar uu leeyahay ama faraskaa yare uu leeyahay ama nirigaa uu leeyahay uu isagii u dhowro, wixii dee kobcin lahaaba uu laba yimaado, ayaa Ilaahayna xabadii timirta ahayd ama sadaqadii hadday kaba weyntay intaa Ilaahay u kordhinaya, siyaadinaya, oo ilaa ay weynaatay buuroo kaleba noqoto. Dee fadliga ay sadaqadu leedahay waa inoogu sugayaen, baabkuna waa tuu baabaysnaa. Maxaa kaloo inooguba sugan? Tarkiib laynagu boorinayo, laynagu adkaynayo sadaqadii lala baxo, haba yaraatee, xataa wax yaroo koobanba haba noqoto. Waayo marka ay kasa fiicantahay Ilaahay daraaddii loo bixiyo, intii yarayd ma noqonayso, intaa yar baaba Ilaahay buur dhan gaadhsiinaya oo leekaysiinaya. Qaala wuxuu uhi Tirmidi: wa filbaabi, baabka waxaa ku sugan waxbaa imaka dee qolooyinkii shuraaxda ahaa kelimaadkan imaka yamiin araxmaan iyo kaf iyo taasay halkan bal macnaheeda kuba sheegsheegayaan, waxba ma taabanayno, dee matiga inoogu soo socotaa sadee ay tahay aayaadka sifaadka iyo axaadiidka sifaadka xaqeedu uu yahay iyo wixii aynagu bal matalan ka ictiqaadinayneen. Waxaana jirta markuu meelaha ilaa akhadaha araxmaanu biyamiini qoray, waqaala Zubayr ibn lmunayir baa ii taala laba sadar dabadeed halkaa lumucaad kitaabka la yidhahay markuu wax ka soo noqonayo, waqaala Zubayr ibn lmunayir. Waxaan filayaana malaa dee inay Azayn weeye, Zubayr maaha. Ibnulmunayir waa imaam macruufa, laqabkiisaa Zaynudiin uu ahaa. Marka halka Azubayr waa qaala Zaynu ibn lmunayir, macnaha kolley laba ninoo walaala ah ayaa dee iyaguba isku qarnigii dee waxaan filaya toddobaad aakhirkiisiina noolaa, maalikiye ah, reer Iskandariya ahaabaa ibnulmunayirnimo ku kulmo, labadaba kutubtoodiina soo gaadhee, laakiin waa Azayn oo macnaa Zaynudiin weeye. Ninkan Bukhaarigii had iyo goore bal matalan dee sharaxyadiisa ay wax ka soo naqliyaan. Qaala wuxu uhi: wafi lbaabi can Caaishata wacadiy bni Xaatimin waanasin wacabdillaahi bni Abi Awfa waxaarisati bni Wahbin wacabdiraxmaan bni Cawfin wa Buraydata. Macnaa asxaabta badan ee uu tiriyey ayaa axaadiis bay wariyeen, halkan yaanu inoogu soo dhigane, ay ku sugan tahay fadliga sadaqada lala baxaa, kasabka dayibkaana lagala baxa. Waa fadliga sadaqadu, lafdigan xadiidka yaanu noqonba fadliga sadaqadu ay leedahay. Axaadiis badan oo Rasuulka Ilaahay axaadiistiisiya saxaabadaasi ay warinayaan ayaaba kuba yimi. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Abi Hurayrata xadiidu Xasan saxiix, waa xadiid Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen. Xadaثna Abu Kuraybin Moxamed bn alcalaa'i qaala xadaثna Wakiicun qaala xadaثna Cabaad bnu Mansuurin. Kale waa ninaan horena u soo maray Cabaad ibnu Mansuur, waana nin la daciifiyo, laakiin xadiidku dee shawaahidda uu leeyahay buu u saxiix yeeli doonaay. Qaala akhbarana Alqaasim bnu Muxamedin qaala samictu Abaa Hurayrata yaquulu qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: in Allaha Ilaahay yaqbalu uu aqbalayaa alsadaqata markay kasab dayiba tahay, wax xalaala uu ruuxu leeyahay, ama isagoo ha shaqaysto, ha dhaxlo, si kaleba ha ku soo gasho, laakiin dariiq xalaala we, Ilaahay daraaddiina uu bixiyo, Ilaahay uu aqbalaya. Wayaahuduhaa, sadaqadaa lala baxay Rabbi waa qaadayaa, biyamiinihi, yamiintiisa ayuu ku qaadayaa. Wakiltaa yadayhi yamiinun fa yurabbiha, wuxuu u kobcinayaa, u rabbay u kobcinayaa liaxadikum axadkiin, kamaa yurabbii, suu u rabbeeyo, u kobciyo, u dhaqaaleeyo axadukum muhrahu, darmaankiisa ama faraskiisa yar. Xataa ina luqmata, wax mar af la geliyo oo miskiinba la siiye ruux muxtaaja oo ruuxu uu la baxay, ayaa luqmadiibaa la tasiiru waxay noqon se Ilaahay u korinayo, u barbaarin, u siyaadinayo, u kobcinayo, la tasiiru mithla Uxudin, buurta Uxud wax leegoo kalay noqon. Waa intaa intii luqmadii yarayd, iska daa wixii ka badnaayeen. Wa tasdiiqu dalika, intan waa kolley kalaam uu leeyahay Abu Hurayra oo Cabaad ibnu Mansuur la arko inuu xadiidkii raaciyey, oo maaha Rasuulka Ilaahay qowlkiisii, laakiin waa mudraj min kalaami Abi Hurayre eh. Wa tasdiiqu dalika fi kitaab illahi caza wajal: alam yaclamuu ana Allaha huwa yaqbalu atawbata can cibaadihi wayaahudu asadaqaati. Oo macnaa waxaa taas shaahidu ah, macnahaana inoo xoogeynaya Ilaahay qowlkiisii uu yidhi, kale sharaxa sida ku sugan sidan baa matigaa dee saxane, miyaanay ka warhayn Ilaahay towbada ruuxa u toobad keenay inuu aqbalo, addoomihiisa towbada ka aqbaliyo, xumaantu inkastaba ha badnaato, dembigu inkastaba haba weynaado, waa ka xataa kufrigii Ilaahay dee ruuxii ka soo Ka soo laabmay Ilaahay ka aqbalaya ama islaamaybe, inuu Ilaahay aqbalayo towbada addoomihiisa kaba aqbalayo, taa miyaanay ogeyn? Oo waya'khudu sadaqaati, waa halkan maxalushaahidku, sadaqaadka uu qaadayo oo dee iyadiina waa aqbalaya, waa ta aynu soo maray, waanu kobcinayaa, laablaabayaa, siyaadinayaa ilaa ay dee wax weyn oon la tasawurahaynba noqoto. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi waqowlih yamxaqu allahu ariba wa yurbi sadaqaati, macnaha xadiidkay shaahid u tahay. Xadiidka rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu inoogu sheegay sadaqada haba yaraatee lala baxee wax xalaala lagala baxo, Rabbi inuu siyaadinayo, biirinayo, kobcinayo ilaa ay weynaato. Dee maxaa iyadna qur'aankii ah? Wayamxaqu llahu riba, wixii ribo ka yimi Rabbi wuu tirtiraya, raad ma yeelanayso, athar ma yeelanayso, wax lagu gubtay noqon, xataa daahirku haba weynaadee marka dambe dee taasunbuu kuba dambayn. Wayurbi sadaqaati, laakiin sadaqaadka waa siyaadinayaa, kobcinayaa ilaa ay wax fara badan noqdaan. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanu saxiix. Bal waqad ruwiya can Caaishata can nabiyi sala allahu calayh wasalam naxwu hada. Caaishana xadiidka la mida ayaa lagaba wariyey, dee saxaabo kaleo iyaguna fadliga sadaqada wariyey oo inoo tiriyeyna waa taa ay jireen. Bal wixii dee isagu bal halkan kaba sheegay, dee arrinkii ahaa sadaqadu fadliga weynee leedayna xadiidka waa inoogu sugan yahay. Markaa Rabbi aqbalo. Waxaa taasna dee raacaysa tarkiibka innaga laynagu adkaynaya, laynagu dhiirinaya sadaqadu fadligaasay leedahay, inaynu sadaqada u ihtimaamno, taaba wey. Wuxuu ku laamayaa imaamku intan sifaadka ahaa alyamiin iyo alkaf. Waqad qaala, waxay yidhaaheen hayru waaxidin, mid wax ka badanoo min ahlilcilmi, ahlucilmiga ka mida, waa dadkii dee a'immadii salafkuba iyo ciddii raacdee markaa dariiqan kuba raacdee khalafkaabe, fii hada alxadiidi, xadiidkan waxay yidhaaheen, iyo wamaa yushbihu hada, xadiidkan waxa shabahaya min alriwaayaati, riwaayaadka inoo yimi ee min asifaati, sifaadka ah, macnaa sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala axaadiida ay kuba timi, Ilaahayna laguba sifeeyey, ee Ilaahayba dee waa rasuulka Ilaahay oo dadka ugu aqoon badan Ilaahay aan dad ugu yaqaanay ayaa kuba sifeeyey. Aayaadka qur-aanka iyaguna kuba yimina waa Ilaahay kalaamkiisiio dee Ilaahay cid waxa weeyaan isaga kaba taqaanaa maba jirto, isaga kuba sifeeyo. Waxyaalahaasna wax maxduura iyo dhib iyo tashbiih may keenin. Haddaba wuxuu leeyahay xadiidkan aan hayniyo axaadiidta kale laba midka ah oo ay ka sifaadka kuba yimi, ku yimi wanusuuli Rabbi tabaaraka wa tacaala, hore inoo soo maray Ilaahay subxaana wa tacaala inuu habeenkii ama thuludkiisa dambe samaa dunyaa usoo daadegayo, kula leylatin, habeen kastaba, ila samaai dunya. Axaadiidta baabkaa ku timi maxay culimmadu yidhaaheen? Qaaluu qad tahbutu, macnaa halkan qad tahbutu mudaaric buu ka cabire, waa maadi baan kaba dhigaynaaye, dee waa laakiin waa tacbiirkiisii. Qad tahbutu macnaa qad habatat weeye, way sugnaatay. Alriwaayaatu fii hada, axaadiida saxiixay ku timi riwaayaadkani ama arrinkan bay kuba yimaadeen. Wa yu'manu biha, haddaba waa la rumaynayaa. Walaa yutawahamu, lama tawahumayo, lama tasawurayo, lama odhanayo sidaa qolooyinkaa dee mucadilo iyo waxyaale laba yimaadeen. Waaba tan oo dadka iyo wixii aan ku naqaanay makhluuq sifaadkan toodii oo kale laguma tasawurayo ama laguma takhayulayo halkaas. Walaa yuqaalu, lamana odhanayo kayfa, kayfana lama odhanayo, macnaha siday tahay oo kayfiye looma yeelayo. Haakadaa saasaa ruwiya laga wariyay can Maalik bni Anasin wa Sufyaana bni Cuyaynata wa Cabdillaahi bni Mubaaraki annahum qaaluu, inay yidhaaheen fii hadi alaxaadiidi, axaadiidan sifaadka ay ku timi, amiruhaa, mariya oo ku socodsiiya saa daahirkeedu yahay. Markaa taasi waxay tahay oo waa iyadii halkan meesha laga saarayo qolooyinkii tacdiilka laba yimi ee yidhi daahirkeeda looma jeedo, macno kaley leedoo sani daahirkeeda tashbiih baa kaba iman, bilaa kayfa, iyadoon kayfiye loo yeelinoo. Tanna waa wejkii labaad oo ah dee cidda iyagu arrinkan dee mushabbihada ah ee ka dhigtay sifaadkani sifaadkii ibnu aadamun inay laba mid yihiin, kuwaasay radin u tahayoo haddaba saa daahirkeedna ku socodsiiya idinkoon kayfiye u yeelahayn. Wahaakada qowlu ahlilcilmi, sanun baabu ahaaday ahlucilmiga qowlkoodu min ahli sunnati waljamaaca. Wa ama aljahmiyatu, kalaamka uu yar dheereeyey, qolooyinkan sifaadka inkira weeye, Ilaahay sifaadkiisa inkiraya. Fa ankarat, way inkirtay, hadihi riwaayaati, riwaayaadkan, waana kuwa qur-aanku waa makhluuqna lahaaye, riwaayaadkan way inkireen. Wa qaaluu, waxay yidhaaheen Hada tashbiihun. Haddaan nidhaahno yemiin iyo kaf iyo aan nidhaahno nusuul iyo umuurahaas iyo yad iyo tashbiih, ibnu aadamkiibuu u ekaanayaayo tashbiih weeye bay idhaaheen. Waqad dakara Allahu tacaala tabaaraka wa tacaala, ilaahayna waa sheegay, fii kayri mowdicin, meel wax ka badan, min kitaabihi, kitaabkiisa ka mida, alyada, gacantuu sheegay, wasamca, maqalka, iyo walbasara. Fata'awalat iljahmiyatu, nimankaa sifaadka inkiraa way awileen hadihi alaayaati, wa fasaruuha, way fasireen, iyadoy qudro yidhaaheen iyo quwo ku fasireen iyo samcigi iyo basarkiiyo cilmi kuma fasireen iyo waxay ku fasireen calaa gayri maa kii wax ka duwan fasara ahlulcilmi, ahlucilmigu ay kuba fasireen. Oo qaaluu waxay idhaheen: ina Allaha lam yakhluq Aadama biyadih. Ilaahayna Qur-aanku taa ku yidhi. Ka markaasay dhaheen Ilaahay Aadam biyadihi kumuu abuurin. Wa qaaluu waxay dhaheen: inamaa macna alyadi, gacanta macnaheedu halkan haahunaa alquwatu, waa quwo iyo qudro. Laakiin bal hadalkan aada u fiican oo dee yar noqonaya si loo fahmi lahaa jaanibkaas, si loola tacaamuli lahaa, buu Isxaaq ibnu Rahawi kaba soo naqliyo. Wa qaala Isxaaq ibnu Ibraahiima, wuxuu yihi, waa imaamkiina Rahaweye, inamaa yakuunu tashbiihu, arrinku wuxuu tashbiih noqonayaa idaa qaala, hadduu shakhsigu yidhaah yadun ka yadi, waa yad lamida dee yaddii kale ee la yaqaanay, aw mithlu yadin, ama waa yad miligeed uu yidhaaho, dee ka yadin iyo mithlu yadin waa isla mide, kaafta iyo mithluda. Aw samcun, amase waa samci uu yidhaaho, waa samciga Ilaahay, ka samcin, samcigan makhluuqa laba mida, aw mithlu samcin. Fa idaa qaala, hadduu yidhaho samcun ka samcin aw mithlu samcin, fahada tashbiih, kaasi waa tashbiih, laysa ka mithlihi shay-unna Ilaah baa yidhi. Wa ama idaa qaala, hadduu yidhaaho kamaa qaala Allahu tacaala yadun wa samcun wa basarun, walaa yaquulu, aanu odhan kayfa, kayfiyadeedu waa see, aanu kayfiya u yeelin, walaa yaquulu, aanu odhan mithlu samcin walaa ka samcin, waa samci oo kale ama ka samci, waa isla midun labada cibaare, fahada laa yakuunu tashbiihan, tashbiih ma noqonayo. Wa huwa kama qaala Allahu tabaaraka wa tacaala fii kitaabih: laysa ka mithli shay wahuwa samiicu albasiir. Kollay masalo weyn buu tilmaamay oo xaggan sifaadka iyo sidan ula tacaamulayna ah. Bal markaa waxa weeye baabkaa sifaadka inoo yimi, sifaat daahirkoodu yahay wixii ayn makhluuq ku naqaanay oo kale uu daahirkoodu yahay, ama Qur-aan ay noogu yimaadeen ama xadiid ay noogu yimaadeen. Bal horta laba arrimood baa ay tahay inaan dee waxa weeye ruuxu wada meeshii sugo ictiqaadiyo. Oo midi waxa weeye inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka nasaho, ictiqaadiyo Rabbi inuu ka nasahan yahay makhluuq inuu shabaho. Isagaa yidhi: laysa ka milihi shay-un wa huwa samiicu lbasiiro. Macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala taas. Arrinka labaadna waxa weeye waa inuu ruuxu sugo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa dee qul illaahu aclamu amaanta marka qul laa aclam maya antum aclama billaah, taas Ilaahay baaba yidhi, isagaana cid isugu ogbe wixii Ilaahay isagu sugay ama rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh khalqiga oo dhan Ilaahay ugu yaqaanay wixii uu sugayna in laba sugo. Markaan taa sugaynana maxay noqonaysaa? Bal haddii samci la yidhaha iyo basaro, inta badan dee qolooyinkii sifaadka qayb ka mida awilayna aanay awilin laba idhaaho, samcigii waa la sugayaayoo waa dee Ilaahay samci waa leeyahay, basar waa leeyahay, yad iyo yamiintan iyo kafkan waa leeyahay. Laakiin maxay tahay isbaatkaasi? Waa isbaatu wujuud, waa wax jira, waa sifo jirta oo Ilaahay leeyahay ee maaha isbaatu kayfiya. Kayfiya markaasan Isxaaq ibnu Raawi haddii la yidhaha samcun ka samci, tashbiih bay noqon, dee taasna waa dariiqo madmuuma weeye. Ee Ilaahay subxaana wa tacaala wixii isu sugay waa loo sugayaa, laakiin kayfiye looma yeelayo. Arrinku muxuu la mid yahay? Ilaahay wujuudkiisa waa taan ictiqaadsanahay oo waxa weyan Ilaahay wujuudkiisa dee uu yahay, sifaadkiisana isagay tabacu yihiin iyo daatadiisay tabacu yihiinoo arrinka aan sugayno markaan leenahay hala sugo waa ihbaatu wujuud ihbaatu kayfiya maasaa. Ilaahay baa laysa ka mithli shay huwa samiic albasiir, macnaha Ilaahay oo kale waxay ma jirto, sifaadkiisani sifaat makhluuq aslan maba shabahayaan. Gees kalena Ilaahay muxuu yidhi? Wahuwa samiicu lbasiir, waa ihbaatkii. Marka arrimuhu waxa weeye waa ihbaatu kayfiya, kayfiya ma aha ee waa ihbaatu wujuud maaha ihbaatu kayfiya. Markaan leenahay samci baa Ilaahay leeyahay, basar baa leeyahay, inuu dee samci leeyahay uun baan sugnee, laakiin samcigu si makii taas iyada ma ogin oo ma garanayno, dee kayfiyoon sugaynaa ma jirto. Wixii caqligeenna kusoo dhaceen samciga ku tasaruray ibnu aadam waxyaalahan ku naqaanay ama basar ama yadan inoo timi iyo umuurahaasna Waa wax Ilaahay waa ka duwan yaho, laysa ka mithli shay bay noqono. Bal markaa in Ilaahay subxaana watacaala laga nasaho inuu makhluuqaad wax kaba mida uu shabaho, wixii uu isagu isu sugay ama rasuulkiisii u sugayna in loo sugo iyadoo aan la odhanayn kayfiyadeedii la doondoonay ama kayfa aan la odhanayn say tahay taas, waayo kayfiyadii ma garanayno taas xaqiiqadeedu say tahay iyo kayfiyadeedu, laakiin waan sugaynaa saa Ilaahay isu sugay ama rasuulkiisii u sugay baan u sugaynaa. Intan weeye khulaasada kalaamkiisani, kolley mar dambana waxbuu ku soo celin doonaa. Xadaثna Moxamed ibnu Ismaaciil qaala akhbarana Muuse bnu Ismaaciil qaala akhbarana Sadaqة bnu Muusa can Haabitin can Anasin qaala. Kale Moxamed ibnu Ismaaciil iyo Muuse ibnu Ismaaciil baa israacay, dee mana aha walaalo ma aha. Moxamed ibnu Ismaaciil waa imaamkii Bukhaari, Muuse ibnu Ismaaciilna waa sheekha Bukhaari iyo aimada isagii Abu Daa'uud baa la kulmay oo toos ugaba wariyay, intooda kale waa sidaysanoo kale kaga wariyaan, waa siday kaga wariyaan Muuse Ismaaciil Atabudaki oo hiqaadii iyo aimadii ruwaadda. Aniga markuu tarjamadiisa yar qabanayeyna mowlaahum min qariyi mowlaahum intuu ii dhigtay ayuu Abuu Silsila ayaa ii dhacdee, waa Abuu Salamata, Abuu Salamata weeye ciddii silsila, waa Abuu Salamata. Dee waa ninaynu kitaabkaba waxoogaa axaadiida kuba leh, dee Bukhaari iyadoo kusoo noqnoqdeen iyo aimada kaleba kutubtoodii. Waa markaas. Ama Sadaqatu bnu Muuse imaamka ka hadli doona. Can Haabitin can Anasin qaala su'ila nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa la weydiiyey, ayu sawmi, soomkeebaa afdalu u fadli badan bacda Ramadaana, Ramadaan dabadeed soomkeebaa u fadli badan? Qaala wuxuu uhi shacbaanu, soomka Shacbaan la soomo waa soom sunnaa. Sababtuna waa maxay? Waa litacdiimi Ramadaana, Ramadaan baa ay dee ka horeysaa uun, ruuxuna hadduu waqtigaa sii soomsoomo oo bal waxyaala kaba soomsoomo, walow maalmaha ay Ramadaan dhowdahay ruuxii aan caado u lahayn sa dadka Isniinta iyo Khamiista sooma iyo dee way inoo dambeysaaye loo diidayo soomka markaa la diiday. Bal xadiidna kuba yimi Shacbaan kol hadday kala barhantaba ruuxii aan caado lahayn ee markaa hore soom u socda oo caado u lahayaa jirin inaan la soomahayn si Ramadaan dee loo dhowro. Bal waa iyada weynaynteed oo ah iyadii si loogu sii markaa laylyamo ruuxu usii qabatimo soomkii litacdiimi Ramadaan. Qultu waxaan ihi fa ayu sadaqati afdalu, sadaqateebaa ugu fadli badan lala baxo? Qaala alsadaqatu fii Ramadaana, sadaqada Ramadaan lala baxo. Bal insha Allah markaan sikada imaka dhammayno soomkii baa inoo bilaabmaya, soomka Shacbaanna halkaasuu inoogu imanaya. Ayaa waxaa kuba sugan rasuulka Ilaahayna soom waa badsan jiray, soomkaa Shacbaan wuu badsan jiray, waa bishu uguba soom badnaa rasuulka Ilaahayna. Laakiin xadiidkan marka la eegno, xadiid horeynu soo marnaa jira halkii salaatuleylkii aan kuba soo marray oo rasuulka Ilaahay yidhi soom Ramadaan dabadeed waxa ugu fadli badan soomka bisha Muxaram la soomo, salaadna salaadahan faradkaa dabadood salaad la tukado, salaada habeenkii la tukado. Waa xadiidka saxiixa, Saxiixa Muslim ku sugan aynu soo marrayba weeye. Amaa xadiidkan sanadkiisa dacfi baa kuba sugan. Bal waxaanan leenahay dee imanka labadii xadiid hadday inoo gudboonaadeen, xadiidkaa saxiixa aynu soo maray ayaa ah kan horraysiinayno oo soomka ugu fadli badan Ramadaan dabadeed soom sunnaha waa soomka Muxaram la soomo ama bisha sanadan hijriga uguba horeysa la soomo weeye. Xadiidkan laakiin sanadkiisa dacfi ku sugan yahay. Se Shacbaan soomkeeda bal waxaa ku jira in waxa weeyaan see loo soomaya iyadoo rasuulka Ilaahay inta badan soomi jiray. Insha Allah inagama dheera haddii a la idhaaho kitaabu soom inagama dheera, markaan sekada ka baxnay bay saan gelayna, markaasuu inoo iman. Qaala Abu Ciisa, laakiin wuxuu usoo qaatay waa intan dambe asadaqatu fii Ramadaana, intan buu usoo qaatay. Ramadaan waa waqti aad u khayr badan, dadkina cibaade iyo daaco ay kuba shuqloon yihiin. Markaa sadaqada waqtigaa lala baxaana dee waqtiyada aada u mudan camalka khayrkee lala yimaadaa ajrigiisuu ka badan yahay waqti aan waqtigaa ahayn horta camalkii khayrkee lalaba yimi. Hadday tahay imika in sadaqa hadday tahay iyo haddii camalkii kale la imanayaba taa Ramadaan waa taasoo kale. Arrin kalena way jirtaayo dee dadka cibaaday ku shuqloon yihiin, waxaaba dhici karta dadka qaar howlahoodii iyo waxyaalahaas inay kaba fadhiistaan camalkan daraaddeed. Sadaqada waqtigaa lala baxaana Kaalmayn dadkii loogu kaalmeeyo soomkii ayaabay noqonaysaayo, fadli ziyaadaha taasay kuba yeelanaysaayo asadaqa fi ramadaane. Inta soomka Shacbaan ayuunbaa inoo dambayn doontaa. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun gariib. Qaraabadu waxa weeye Sadaqatu bnu Muuse ayaa la gaar ah xadiidkan, isagaana warinaya, waana nin daciifa. Qariib keliyuu idlaaqo, dee wuxuu uga jeedaa dacfi ayuu uga jeedaaye. Wa Sadaqatu bnu Muusa laysa cindahum bidaka alqawiy. Ninkan Sadaqatu bnu Muusena nin xoogle ma aha. Korta waa dadkii atbaacu taabiciintii ugu waaweynaa. Bukhaari kitaabkiisa Adab lmufrad riwaayo waa ku leeyahay, Abu Daa'uud iyo maha waa aladab lmufrida saxiixa maaha. Tirmidina waan haynaa, Abu Daawuudna waa soo raacay, laakiin in badanoo aimada ka mid ah ayaa saa Tirmidiba uu yihi daciifiya weeye. Xadiidkuna waa xadiidka daciifa, laakiin Shacbaanna waa dee way noo iman doontaa haddii ala idhaho. Xadaثna Cuqbaة bnu Mukramin alcamiyu albasriyu qaala akhbarana Cabdullaahi bnu Ciisa alkhazaazu albasriyu can Yunus bni Cubaydin can ilxasani can Anas bni Maliki qaala anahu qaal. Bal waxa weeye kollay sanadka Cabdullaahi bnu Ciisa Alkhazaas hore umaynaan soo marin kitaabka kan buu ku leeyahay. Kitaab yaroo uu leeyahay Bukhaari oo Rafculyadayn la yidhaha, gacmahan sare loo qaado salaada uu kaga hadlo, riwaayo waa ku leeyahay kitaabkan, Tirmidina waa ku leeyahay, wax kale kumaba laha. Waa nin saasa, waa nin daciifa, dadkii atbaacu taabiciinta ugu dambeeyeyna. Sanadka xadiidka markaa isaga ku sugan xadiidka xukunkiisa halkaasaan ka qaadanayna, inta kale waa hiqaadii ruwaade. Can Anas bni Malikin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: ina sadaqata, sadaqadu, latudfi'u, way bakhtiisaa, qadaba rabbi, Ilaahay cadhadiisay bakhtiisaa. Oo sadaqada ruuxu la baxo Ilaahay daraaddii ula baxo waa waxyaalaha dembiga lagu dhaafo, dembiga lagu dhaafo ruuxu macsiyadii iyo dembigii uu laba yimi, ruuxii caasiga ahaa waxyaalihii lagaga dhaafayey kafaarada u noqonaya maxaa ka mida? Sadaqadii. Wa tadfacu, waxaanay riixdaa, daafacdaa, ruuxa uu kaga badbaadaa miitata suu'i, waa si xun oo loo dhinto, waa si xun oo loo dhinto. Miita waa halkii masarkii hay'ada way, xaaladii way, waa dhimasho ama xaalad, si xaalo xun oo uu ruuxu uba dhintana waa lagaga badbaadaa taas. Oo macnaa waxa weeye dee Ilaahayna ruuxii dembigii lahaa, caasiga ahaa, sadaqa uu la baxay baaba dee dembigii waxyaalihii lagaga dhaafaya, waa camalkii saalixa lagaba dhaafay, in alxasanaatu yudhibna sayi'aat. Xaggan meytada suuna barhkood baa mowt alfujaa ku fasiray, waa qaflo oo kale ama mowtulfujaa looguma dhinto. Barh baa waxyaalihii rasuulka Ilaahay ka magangeli jiray Ilaahay in meeli ay ku dumaan ama meel dee isagu saasoo kale uga dhaco ama bur ama wax kale, biyo inuu ku qarqoomo, dab inuu kuba gubto, in shaydaanku uu haleeyo markaa sakaraadka oo kale iyo waxyaalahaasoo miitata suu ah iyo bal umuurahaasna way kuba fasireene. Adigu waxa weeye sadaqada lala baxayo fawaa'ideeda, fadligeeda ay leedahay waa ta aynu soo maray. Dee fawaa'ideedana ay leedahayna waxaa kaba mid ah ruuxa dembigiisii in lagaga dhaafo, waxaa ka mid ah in ruuxii uu badbaado kuba helo, si xun u dhiman lahaa iyana Ilaahay subxaana wa tacaala kaga badbaadiyo. Sanadka xadiidkan waa ka soo hadal Tirmidi, laakiin imaamku wuxuu uhi: qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu gariibu min hada alwajh, oo waa taxsiiniya isaga. Baabu maa jaa fii xaqi saa'ili, baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi fii xaqi saa'ili, ruuxii saa'ilka ee kuu yimi ee wax ku weydiisanayay, ku baryayay, xaqa uu leeyahay, bal xaqa uu leeyahay wixii kuba yimi ayuu baabkiisi yahay. Xadaanaa Qutaybata, macnaa xaqu waxa weeye dee haddaad wuxuunu heli karaysay inaan wax la'aan la dirin, taas bay tahay, haddii kalena hadal fiican uun laba yidhaahee. Xadaanaa Qutaybatu qaala xadaanaa Layth bnu Sacdin can Saciid bni Abi Hindin can Cabdiraxmaan bni Bujaydin can jaddatii Ummi Bujaydin. Cabdiraxmaan ibni Bujayd iyo ayeydii Ummu Bujayd imika inoogu horeysa weeye, wax dambana uma dambeeyaan kitaabka, uma dambeeyaan. Cabdiraxmaan waxaabaa barhkood baa saxaabada ku daray oo yidhi waqtigii rasuulka Ilaahay buu dhashay ama aragtidaasuu leeyahay. Ayeydiina waa saxaabiyad, rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh dadkii la mubaayacooday kaba mid ahaa, laakiin xadiidkan bay labadooduba kitaabka ku leeyihiin, kollay kutubtay riwaayo ku leeyihiin, dee waa xadiidkan ha lahaadee, waa Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i.
Waxay tidhi wa kaanat waxaanay ahayd miman baayaca nabiya sala allahu calayh wasalam, dadkii rasuulka Ilaahay ballanka iyo cahdiga la galay islaamnimo taas bay ahayd, iyo dee umuurihii kale dumarka uu rasuulka Ilaahay beecada kaga qaadi jiray. Oo waxay tidhi annaha qaalat, waxay ku tidhi lirasuulillaahi sala allahu calayh wasalam: ina almiskiina, ruux baahan oo muxtaaj ama miskiin baa la yaquumu istaagaya calaa baabi, kadinkaygu imanaya, fama ajidu lahu, uma helayo shay-an shay ucdiyayo, waxba ma hayo oo markaa waxaa dhacaysaba inaanan u helin waxaan ku dhaqaajiyo oon siiyo, maxaan yeelaa weeye? Faqaala laha rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ku yidhi: in lam tajidii, haddaanad helin lahu isaga shay-an wax tucdihi aada siisa aanad u heli, tucdihi iyahu isaga aada siisa aanad helinba, ilaa dilfan raaf, waa waxa weeyaan waa adhiga oo kale iyo lo-da iyo dilfiga, waa intan ay dhulka dhigaan ee raafka, intaasaa dilfi la ydhaa, ama geela baabacadiisa khuf baaba la ydhaa, farda iyo dameera iyo waxyaalaha baqalkana iyaga qoobkooda xaafir baa la yidhaha luqada carbeed. Dilfi markaa oo waxyaalahaas dee imaka wax la cunana maahaba, wax alla wax nafci isagii ma laha. Haddaba haddaad wax kale u weydo ilaa dilfan, dilfi muxraqan la gubay uun mooye, odu ujeeddadu waxaan qiimo lahayn, wax yar yar oon taasahayn, nafci u leeya kani maba jirtee, haddaad adi wax kale u weydo, macnaa waxa weeye wax aada u xaqiira uun haddaad aada u yar aada u hesho, wax kale aad u weydo waxa aan qiimaa lahayne yar mooye, fadfaciihi ilayh, gacan fii yadi, gacantiisa gacanta kaga rido oo si isaga wixii oo gacanta ka geli. Macnaha waxa weeyaan wax la-aan ha dhaqaajine, wax la-aantay dhaamtaa. Sida dee maalin Caaisha ay haweenay laba habloodna wadatay oo miskiinadahayd ay u timi, oo dee waxay ka heshayba xabad timir ay ahayd oo way u kala dilaacisay midba jeex. Onakaa rasuulka Ilaahay naarta ka gaashaanta walow bishiqi tamra yidhi, macnaha wax yarba ha noqotoon qiimo saasa lahayn ee adigu waxa weeye wax la-aan hadirina waxaa ee isaga sii, taas bui fadficii ilay fii yadi. Bal marka waxa weeye waa mathal ilmubaalaqa, barhkood baaba yidhahdee marka wax la waayo oo kale dilfiga inta la gubo oo la ridqo ayaaba dee waxataas naf laga dayi jiray. Ee waxa weeye haddaad waa imika waa lilmubaalaqa un, waxa yar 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 oon qiimo lahayn haba noqdee adigu sii wuxuun ku dhaqaaji weeye. Qaala wuxuu uhi wafi lbaabi can Caliyin wa Xuseyn bni Caliyin wa Abi Hurayrata wa Abi Umaamata. Macnaa axaadiis bay asxaabtani ay warinayeen ayaa iyaguna baabka kuba yimi, oo xadiidka Xuseyn ibnu Cali oo kale lisaa'ili xaqun wain jaa calaa faras, ruuxii saa'ilka xataa haddii laisleey malaa waxbuu haysta, kol hadduu saa'il iyo wax ku weydiisanayo xaq buu leeyahy, wuxun iskaga dhaqaaji weeye, wixii aad haysaad u heli kartee mutayasira kaa iskaba sii. Waa xadiidka marka la eego Xusein ibnu Cali, shaarixana waxaa idinku sugan isagoo Baqawi iyo qolooyin kale kaba soo noqonaya, Xusein ibnu Cali riwaayaadkiisu waa maraasiil, macnaa ma sugna rasuulka Ilaahi inuu wax toos ugaba maqlay, walow Xasan wax ka maqlay, sida xadiidka dacmaa yaribuka iyo xadiidka qunuudka iyo walaalkiisu dee sanad buu kaba weynaaye. Laakiin maxaa jirta, waa mursal saxaabi, mursalka saxaabiguna maraasiisha kale la mid maha, waa wax la xujaysteen. Abi maanta qaala Abu Ciisa xadiidu Ummi Bujaydin xadiidun xasanun saxiix. Dee bal markaasna waa inaan saa'ilkii la celiyo uun oo wax la-aan aan la celin haddii la heli karayo, wax adigu aada heli karto way ugu aada hesho haba yaraadee, waxba ha is odhanin waxani malaa qiimo ma laho, wax ruux la siiyo maahee, wax la-aantay dhaantaa ee waxa weeyaan siisa. Dee xadiidkii kale rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalam, xadiid Abu Hureyra, isagoo dumarka la hadlayay, laa taxqiranna jaaratun lijaaratiha walow firsana shaatin way. Dumarkii jaarkaa buu la hadlayay, waa mid jaari kii kale jaaradeeda ahayd waxay dee yar u fidin karto yaanay yaraysanin oonay is odhanin waxaan wax ruux weyn loo fidiyo maba aha, xataa se waxaase noqda raafaas ama dee dilfigaa haba noqdo firsada shaad, waa intaa yare ugu hooseysa dhulkaba ay dhigaan oo wax saas nafciba aan lahayn, xataa taasba haba noqotee, adigu wax la-aantay dhaantaaye waxa weeye adigu ha yaraysanoo waxan ha quursanoo hayse odhan waxani dee wax dad la siiya maahee, wax la-aantay dhaantaaye wixiisii Ilaahay agtiisana wax weyn buu ku noqonayaa.
Baabu ma jaa fii icdaa'i lmu'alafat. Qaala Abu Ciisa xadiidu Umu Bujaydin xadiidun xasanun saxiix. Baabu ma jaa fii icdaa'i lmu'alafati quluubuhum. Baabu bayaani maa kii abwaabtii sakada ay noo socotee jaa yimi fii icdaa'i lmu'alafati quluubuhum, dadkii qulubtooda la soo jiidaye, islaamka la jeclaysiinaye, islaamka laguma sugayay in wax la siiyo wixii yimi. Dee Ilaahayna subxaana wa tacaala asnaafta sakada la siinayo, inama sadaqaatu alfuqaraa, waxaa Ilaahay ku daray almu'alafatu quluubuhum. Marka mu'alafa quluubuhum, bal haddaan dad islaama ka dhigno muslimiina, waa ruux dhowaan soo islaamay, weli islaamkii aanu qalbigiisa gelin oo waxaa la siinayaa, laakiin dee adduunyadii islaamkii bay ku sugaysaa ayoy jeclaysiinaysaa oo qalbigiisiibaa dee islaamkii hagaag loo gelinayaa laguba sugaya. Taas way noqotaa. Waa ruuxan isagoo dee isagii islaamkiisiiba fiican yahay, laakiin dad ayaa hadhay oo isagii dadkiisiiba ahaayo, markay arkaan ruuxii oo la ikraamay, wax la siiyey, iyaguna kusoo dhiiranaya islaamkii, maslaxadaa kalena way ku sugantahay si dadkaa kalena ay u islaamaan. Kolkol waxaa dhacaysa ruuxan dee dad muslim, dad kale oo isaga ama madax u ahaa ama taasba waxsiintiisaasi sharkoodiiyo waxyaalahaas lagagaba badbaadaya. Oo haddaba waa dadka mu'alafada ee quluubtooda lasoo dumayo, siinta la siiyo iyadna dee wixii kuba tacalluqsan dee dadkii sekada la siinayayo kaga mid tahay. Haddii cadaayo kale lahayo, si maalintii Xunayn rasuulka Ilaahay yeelay, ragga qaarkood boqol boqol geela uu siiyey, isagoo dadkii saxaabada ahaa ee intaasoo dhan dagaalka kula jirayna intoodii badnayd aanay waxba helin, bal haddii taas wax kale la siiyana dee waa iyaduna waa lamidune, waa siintoodii wax la siinaya, ama sakaa laga siiya ama meel kale. Xadaثna alxasan bnu caliyin alkhalaalu qaala akhbarana Yaxya bnu Aadama can ibn almubaaraki can Yunusa can الzuhriy can Saciid bni almusayibi can Safwaana bni Umayata. Waa xadiid noo saxiixa, kalaam yarna waa keeni doonaa imaamku. Oo Safwaan ibnu Umaya waa saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay ka mid ah, waa dadkii maalintii fatxu Maka, markii rasuulka Ilaahay Maka soo galay, waxa weeyaan islaamay weeye. Islaamkuna markaa qalbigiisa kuma adkayn, bal rasuulka Ilaahay isagu markaa ma islaamin, rasuulka Ilaahay buu weydiistay inuu bal muddo yar siiyo, muddaa la siiyo. Xataa Xunayn waa yimi isagoon islaam ahayn buu yimi, rasuulka Ilaahayna hub uu hayay iyo uu ka caariyeystay, oo markii dambena waa loo soo celiyey. Laakiin dee si uu rasuulka Ilaahay wuxu siinayey ayuu islaamkiisii islaamka qalbiga galay. Aabihina waa Umayat bnu Khalaf ayuu ahaa, waa odayaashii Qoraysheed iyo nimankii kufaarta ahaa ee aada u madaxaadka, waa ninkii dhibi jiray, waxa weeyaan Bilaal dhibi jiray markii hore lahaa ee cadceedda jiifin jiray xagaa iyadoo tahay iyo taas. Markii dambena maalintii Beder uu Bilaal iyo qolooyin ama Bilaalba uu gacantiisii ku dilay. Qaala wuxuu yidhi markaa Safwaan: acdaanii waa i siiyey rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam yowma Xunayn, waa dadkii geela badan uu siiyeyba, waa maalintii Xunayn. Walxal inahu isagu la abqadu lkhalqi, khalqi ka loogu nacayb badanya ilaya xaggayga, dad oo dhan kan ugu necbaabuu ahaaba ayuu i siiyey. Famaa zaala kama suulin yucdiinii inuu wixisiinayo, xataa inahu ilaa uu noqdayba rasuulka Ilaahay la axabu lkhalqi ilaya, khalqi kan ugu jeclo. Dee waxa weeye ruuxaas waxaan laysa siinaya, ruuxa la siinayaa daqiinadii iyo waxa weeye bal hadiyo yaroo ruuxii iyo uu ruuxu siiya caloolxumadiis iyo wixii sii tirtiraysa oo meeshii kaba saaraysa, oo waxa weeye sida taadow taxaab oo kale, wax isu hadiyeeya waa isjeclaanaysaa, wax la isku jeclaado. Dee wixii kalena waa taasoo qalbigiisa buqdiga iyo wixii oo dhan siintii uu rasuulka Ilaahay siinayay ayaa ka saarta oo islaamkiina ku sugta oo jeclaysiisay. Qaala Abu Ciisa: xadathana Alxasan bnu Caliyin bihada aw shibhi fi lmudaakara. Wuxuu leeyahay Abu Ciisa, waa arrin aynaan hore usoo arag isagoo leh Xasan ibnu Caliyin Alkhalaal, ninkaa hiqada ah, ayaa xadiidkan iigu warramay inta lafdigan ama wax ku dhow, filmudaakarati, mudaakaru iigu sheegay. Mudaakarada waxa weeye midi waa xaalad dersi baan ku jirnaa, waa dersi lasoo eegay, lasoo diyaariyey oo layska hubsaday, oo ruuxu lafdigan waa lafdi uu hubo ama uu si fiican u xifdisanya ama uu u dabdiyey, hadduu kor ka sheegay inuu ka xifdisanyaho, waa dersi wax lagu talagalo loo diyaargaroobay, waa taasna wax lagu kala wariyo. Ama mudaakaradu waa laba shaksi imaka, laba culimo oo kulmay ama in ka badanoo dee masaa'il cilmiya ka wada hadlay, ka mudaakarooday oo iyagu wax iska weydiiyo. Markaa dee ruuxii markaa mudaakaro markay noqoto, Kolkol xadiidkii oonu lafdigiisii hagaag u dabdin inay kumuu talageline ayaa la arkaa inuu sheego xifdigiisa ka sheego lafdigii kolkol aanu sanba ahayn ama ay wax jiraan. Saa daraaddeed bay culimmada qaarkood u diidi jireen cinda almudaakara axaadiisay sheegayaan in laga qoro oo lagaba wariyo, waayo xadiidkii haddii aada looma hubsan, lama dabdina, waa ninku wixii uu hayay oo marka masaa'il cilmiga laga wada hadlayo uu ka sheego aadunbuu sheego, la arko lafdigiina inaanu hagaag u dabdin. Marka wuxuu leeyahay anigu mudaakaro ayaan xadiidkan kaga taxamulay xadiidku, laakiin waa xadiid noo saxiixa. Qaala wa fi lbaabi can Abi Saciidin. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Safana rawaahu Macmaru wagayruhu can Zuhriyi can Saciid bni lmusayibi ana Safana bna Umayata qaal. In yar buu inoo sheegayaa sanadka cibaayara yaroo ku sugan. Waxaynu aragnay imika marka hore Zuhri waxaa ka warinaya xadiidku waa xadiidka Zuhri ee Maxamed ibnu Muslim, Yunus Alayli ayaa ka warinayey. Ninkaa Yunus oo isaguna asxaabtiisii abaa xadiidka wariyay. Sidee buu uga wariyey? Can Saciid ibn Lmusayib ama Musayib can Safwaana. Saciid iyo Safwaan can baa udhaxaysa, waa inuu ka wariyey isaguna Saciid Safwaan uu ka warinaya xadiidkii. Laakiin qolooyin kaleo iyaguna asxaabtii iyo xertii Zuhri ah, rawaahu Macmar wagayruhu can Zuhriyi, maxay yidhaaheen? Can Saciid ibni lmusayibi ana Safwaana bna Umayata. Halkii canta ayay anna gashay. Kollay farqina oo udhaxaynayaaoo can markay noqoto can waa rawaa canhu weeye, uu kaba wariyey. Anna waxaa dhici karta inuu isagu xaggiisa kaba warinayo, uu kaba warramayo, uu leeyahay Safwaan ibnu Umaya saa rasuulka Ilaahay ku yidhi, iyadoo arrintii aanay ahayn halkan wuxuu isaga ka wariyey oo uu isagii u isnaadinayo. Waa farqiga yare uba dhaxeeya. Bal markaa taas bay yidhaahn oo taasna ay ka dhigayaan wax dee imaka xadiidka mawsuulkaa halkanna ay taa ka duwayaanba. Qaala wuxuu yihi markaa acdaanii rasuulu llaahi sala allahu calay wasalam. Tirmidi baa wuxuu leeyahy laakiin xadiidku waa xadiid noo saxiixa, wa kaana hada alxadiida asaxu. Riwaayadan Macmar iyo keyrkii ay ku wariyeen ayaad moodaa inay ka saxeex badantahay wa ashbahu uga shabah badantahay sii jirtay, oo arrintu ay tahay inamaa huwa Saciid ibnu Musayib oo isagu markaa warinaya Safwan ibnu Umaya inuu rasuulka Ilaahay saa ama uu taa kaba warramay. De hadduu isagii ka maqlay waa sax, markaa rasuulka Ilaahay siinayay umuu joogin be, laakiin de waa arrin uu isaga ka maqlay una xadiidku waa inoo saxiix. Ee waa had iyo goor furuuqday u cunaayoonayeen culimmadu. Waqad ikhtalafa ahlucilmi, ahlucilmigu way iskhilaafeen fii icdaa'i lmu'alafati quluubihim, dadka aan qalbi islaamkii aada iyo aad qalbigoodii u gelin ee la doonayay in lasoo jiido, lasoo dumo xaggii islaamkiina la jeclaysiiyo, in wax la siiyo ama sake la siiyo ama waxyaalo. Taas baa culimada kalaam baa jira oy leeyihin waqtigii rasuulka Ilaahay bay taasi ahayd. Markii islaamka xoogaystay ee uu markaa noqdayba kaa faafay, dee looma baahno dadka caynkaasa. Waa dee aimada qaarkood qowlkoodoo fara'a waxay arkeen akharu ahlicilmi allaa yucdow inaan la siin. Markaa hore waxay ahaayeen waqti dee dacfi jiro, iyagii baa matalan ama dad kale lagu soo jiidayey ama isagii la jeclaysiinayay ama cid kaleabay sharkoodii iyo dhibkoodii muslimiinta marka iyaga wax la siiye ay ka kaafinayeen. Haddaba imaka marka dambe looma baahnaynoo waxay yidhaaheen lama siinayo. Wa qaaluu waxay hi innamaa kaanuu qowman waxay ahayn calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam kaana yata'allafhum cala alislaami, islaamnimadka uu ku soo dumayey, xataa aslamuu ilaa islaameen. Walam yarow may arag qolooyinka akharu ahlicilmi buu leeyahay, laakiin qowlka kale ayaa ka raajaxsane an yucdow in la siiyo alyowma maanta min azakaati, sakadii in dadka caynkaasa wax laga siiyo calaa mithli hada almacnaa, macnahana ata'liifu lquluubna loo siiyo, taamay arag. Wa huwa qowlu Sufyaan athawriyi wa ahli lkuufati wagayrihim, wabihi yaquulu Axmed waisxaaq. Wa qaala bacdum, bacdigood waxay yidhaaheen arrinku sabab buu lahaa, xikmad baa kuba sugnayd, sababtii hadday meesha ka baxday ha waa la yska dayna, laakiin haddana sababta hadday soo noqoto dee waa la siinayaayo. Maxay yidhaheen bacdigaasi? Man kaana alyowma ciddii ahaatay maanta iyo waqtigan calaa mithli xaali haaulaahi, nimankaa xaalkoodu suu ahaa waqtigii rasuulka Ilaahay oo kale, waraa uu arkana alimaamu ninkii muslimiinta u madaxda ahaa an yata'allafahum inuu soo jiido, soo dumo cala alislaami, islaamnimadkii uu jeclaysiiyu xaggiisa u soo dumo, oo faacdaa Muuse u siiyo xoolo, jaaza daalika way bannaan tahay. Oo haddii sababtii oo kale ay timaado oo loo baahdo imaamkiina uu taa arko, waa shay bannaan bay yidhaaheen. Jaaza daalika wahuwa qowlu Shaaficiy. Dee waana sida imika markaasoo taasi hadday xikmo lahayd iyo xaaja ay jirtay oo markay xaajadu meeshii ka baxday sida waqtigaa Cumar iyo layska daayo laga baxay.
Marka dambe hadday xaajadii soo noqotoiyo sababtii waa lala imanayaa, waana saa Imaam Shaaficiya yidhaaheen, waana qowlkaas iyadoo markaa dee halkan inoo sugan weeye, inoo raajaxa. Bal marka waqaala bacduhum sadarka ka sarreeya eega qolooyinkiinan kitaabka haysta, sadar ka sarreeya waqaala bacduhum halkaa markuu bayna qowseenkiisa taalo, waxaa ii taalla aniga sadar ka sarreeya isagoo Dabaraani ka soo naqlinaya ana Cumara lama ataahu Shaybatu bnu Xusaynin qaala, Shaybatu bnu Xusaynin qaala, waa Cuyaynatu bnu Xusnin weeye, waa ninkii macruufkaa waqtigii rasuulka Ilaahay ba maalinta raggii 100-ka geela qaatay ahaa. Xadiidkii Riyaadu Saalixiinka ee kuwa sugnaa nin uu u adeer ahaayo xufaadii Qur-aanka ahaayo Cumar idan uga soo qaado, markuu Cumar usoo galayna yidhi ina Khadaabow, xaqna naguma xukuntid, xoolo badanna nama siisid, ninkii lahaa weeye waqtiga Cumar. Haddaba in waa Cuyaynatu, weliba Ibnu Xuseyn baa taale, waa Ibnu Xisnin, dee waan garan ninka inoo macruufkeen. Baabu maa jaa wixii ku yimi baabkii weeye fi lmutasadiqi, kii sadaqaysanayey oo yarisu dhaxlaya sadaqatahu sadaqadiisii. Baab laba baab baa isku xiga, mala waxaaba yar aada u munaasib ahaan layd isagoo labada baab kala horreysiiyo ka dambe oo halkan hore inoo soo dhigee. Maxaa baabku uu yahay? Ruux baa sadaquu la baxay, sadaqadii Ilaahay daraaddii haddaad ula baxday, iyada sadaqadii inay ku soo gasho ma aha. Sadaqadii haddaad wixii aad sadaqaysato la iibinayo aad aragto ama la xaraashayo, ha iibsan, iska daa, Ilaahay daraaddii baad u bixisay oo kale. Taasi mid weeye, baabka ka dambeeyuu taa inoo keenaya. Laakiin haddii waxa weeyaan sadaqadii aad la baxday ruux qaraabadii adeedii baad wax siisay, sadaqaad siisay, ruuxii baaba dhintoo kii dhexlayana weyno adiguu ahaayo, wixii baa dhaxal kuu soo celiyey, taa Ilaahay baa kuu keenayoo tii laysu diidayey ma aha, sadaqadii lagu noqonayana maaha, waad qaadanaysaa. Markaa taas buu baabkeedu iyo baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi filmutasadiqi, ruuxii sadaqa la baxay oo yaritu haddana dhaxlaya sadaqatahu, sadaqadiisiiba isagii dhaxlay oo usoo noqotay, dhaxal ugu soo noqotay. Xadaثna Caliy bnu Xujrin qaala xadaثna Caliy bnu Musirin can Cabdillaahi bni Cadaain can Cabdillaahi bni Buraydata can abihi wans rijaashii hiqaadkeed, xadiidkuna waa xadiid inoo saxiixa. Qaala wuxuu uhi: kuntu waxaan ahaa jaalisan mid fadhiya cinda anabiyi sala allahu caleyh wasalam. Saxaabigii Buraydatu bnu Lxuseyn baa odhanaya, rasuulkii Ilaahay baan la fadhiyey. Id waqtigaa atatu waxa u timi imra'atun, haweeney baa timi. Faqaalat waxay tidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow, innii anugu kuntu waxaan ahaa tasadaqtu mid sadaqaystay calaa ummii, hooyaday, bijaariyatin, addoon baan siiyey hooyaday, hooyaday baan jaariye ku sadaqaystay, u khidmaysa, u shaqaysa, waa addoon oo ay siisayba. Wa innahaa hooyaday maatat, way dhimatay, dee addoontiina waaba iyadaana dadkii dhexlayay ahaa. Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu ihi salawaatuullaahi wasalaamu calayh: wajaba, wuu sugnaaday, ajruki, ajrigaagii oo dee xidhiidhintaada hooyadaa xidhiidhisay iyo birigaa iyo waxa aad siisay ajrigeedii waa wax kuu sugan oo waad leedahay. Waraddahaa, maanta haddaad adigu ahayd kii tii dhexlaysayna, waraddahaa waa celiyayoo calayka, calayki korkaaga iyada addoontii almiiraasu, dhaxalkaa kuu soo celiyo, tanna dhaxalkii Ilaah baa kuu soo celiyey, dariiqa dhaxalkuu kuugu soo celiyey, markaa way kuu bannaantahay. Ajrigii horena waad leedahay, ajrigii hore ma burin markaa weeye, ajrigaagii waad leedahay, dee dhaxalna wuu kuu soo celiyey, waad qaadan kartaa weeye, ajrigaagii horena tani waxba kama dhimayso. Qaalat waxay tidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, inahaa hooyaday lam taxuja qad, weligeedba may xajin, may xajinba, afa axuju canhaa, ma ka xajaa? Qaala wuxuu uhi: nacam, haa, xujii canhaa, waya ruuxii dhintay waa laga xajaa ama ruuxii macduubka ahaye, haa oo ka xaj buu yidhi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Qaala Abu Ciisa, haa, soomaan ka tegey. Qaalat waxay tidhi: yaa rasuulallaahi, kaana calayha, korkeeda waxaa soomu shahrin, bil soomkeed, oo hooyaday markaa ay dhimatay bil baa lagu lahaa soomkeed. Afa asumu canhaa, ma ka soomaa? Qaala wuxuu uhi: sumi canhaa, ka sooma, oo soomku hadduu nadar yahay iyo hadduu kii faradkaaba yahay oo ruuxii dee lagu lahaa waa laga soomayaa, laakiin yaa ka soomaya? Ciddii u dhoweyd baa ka soomaysay, qaraabadiisayd, waayo rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh man maata wacalayhi siyaamu saama canhu weliyuhu buu ihi, ruuxa dhinta ee soom lagu leeyahay weligiisa kan isaga u dhow ayaa ka soomaya, saasaanu soomkii kaga baxaya xajka. Waayo intaasaan ka tegay.
Qaalat yaa rasuul Allah, inaha lam taxuja qad, afa axuju canha? Qaala nacam, xuji canha, ka xaj wey. Qaala Abu Ciisa Tirmidi wuxuu yihi xadiidka kale way isku xidhnaanayaan baabka. Hada xadiidkani xadiisun xadiid weeye xasanun saxiixun, waana xadiid inoo saxiixa, Muslim baaba wariyey. Laa yucrafu, lama garanayo, min xadiidi Abi Buraydata ila min hada lwajhi, dariiqan un baaba dee xadiidka Buraydana laguba wariyey. Wa Cabdullaahi bnu Cadaain hiqatun cinda ahli xadiid. Ninkan Cabdullaahi bnu Cadaana ee Ibnu Bureyde saaxibkiisa ina Bureyde kasii wariya xadiidkuna waa nin hiqa ah, dee qolooyin kalena waa hiqaadii cinda ahli lxadiid. Waalcamalu, camalkuna calaa hada, xadiidkani wuxuu inoo faa'iideynayo ayuu camal falka culimmadu ay ku camal faleen ay ku fatwoodeenna uu yahay cinda akari ahlicilmi, oo maxay ah? Ana arajula, haweeneydna waa lamida shaksigii, ninkii ama haweeneydii, idaa imaka haweeney baa wax sadaqaysatay, idaa tasadaqa bisadaqati, hadduu sadaqa la baxo, uma waritaa, sadaqadii uu la baxay isagii dhaxal u soo celiyo uu dhaxlo, xallatla, waa u xalaal. Sadaqadiisii ruux ku noqdayna maaha, ajrigiisii horena waa uu sugan yahay. Laakiin saasi waa dee ahlu cilmi guud ahaan, waana qowlka xadiidku inooguma yimaadee sawaabka ayaan leenahay. Wa qaala bacduhum, culimada bacdigood baa waxay idhaheen inama sadaqatu, sadaqadii shayun shay buu ahay, jacalahaa lilaahi, wuxuu Ilaahay daraaddii u bixiyey oo Ilaahay uu siiyey bay ahaydoo fa idaa waritaa, hadduu dhaxlo, ha iska bixiya haddana. Fayajibu, waxaa waajiba, an yasrifa fii milihi, halkii hore ku bixiyo meel laba mida inuu u iilo uu ku bixiyo. Laakiin waxaan leenahay waa kaa rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh yihi waraddaha calayka almiiraath. Ahlu cilmigana mucdamkoodu tay qabaan weeye, qowlkaas baa sawaabo oo ruuxu hadduu dhaxlo wixii uu bixiyey waa iska qaadanayaa, ajrigiisii horena waa leeyahy. Laakiin bal xadiid kale oo isku xidhayin waaba kan, baabu maa jaa fii karaahiyati may. Waqaala bacduhum warawaa Sufyaan Thawriyu wa Zuhayr bnu Mucaawiyata hada alxadiida can Cabdullaahi bni Cadaain. Qolooyinkaasna xadiidka Cabdullaahi bnu Cadaa way kaba wariyeen, waa xadiidka inoo saxiixeen. Baabu maa jaa fii karaahiyati alcawdi fi sadaqati, in lagu laabmo sadaqada oo wixii aada bixisayna dib aada ugu laabantaa karaahiyada ay karaaha tahay. Bal ma toosna weeye, waxa weeyaan maba haboono oo dee khaasatan markaan eegno tashbiih axaadiida qaar ugu yimina ee aada u foosha xun ama ay lagu shabahay, weliba xaalatii ugu xumayd kuba sugan, isagoo matagiisa ku laamaya, dee inay manc waa mamnuucnima halkaa inoogaba soo baxayse, taas buu baabkeediya. Xadaثna Haarun ibn Isxaaq alhamdaniyu qaala xadaثna Cabdurazaaq can Macmarin can Suuriyi can Saalimin can Ibni Cumara. Saalim aabihii buu ka warinayaa Ibnu Cumar, can Cumara, isaguna aabihii ayuu kasii warinayaa Ibnu Cumar, waa Cumar ibnu Khadaab, anahu Cumara ama can Cumara anahu Cumar xamala, wuxuu sadaqaystay calaa farasin, faras, fii sabiili illaahi. Xamala cid kaleu ku qaaday weeyo, dee cid buu uga dhigay inay fuusho, taas buu sadaqadaasu ula baxay oo macnaha ruuxan uu milki siiyey oo isaguu siiyey. Can Macmar waaya. Uma ra'ahaa, wuxuunbaabu arkay mar dambe faraskiisii oo tubaacu la iibinayo, geenyay ahayde iyadoo la iibinayo. Dee kolleyna wuxuu is yidhi jabni buu ku iibinaya ninka, waa kan iska waanu dayacay, muu dhaqaalayn jirin, intii ay goynaysay ee ay waxaan lagu siisan lahaa wax ka yar buu siinayaa. Markaasuu faaraada wuxuu doonay an yashtariyaha, inuu iibsado, dib u iibsado. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu idhi: laa tacud, hallaamin, fii sadaqatika, sadaqada Ilaahay daraaddii baad u bixisay, adigu ha ku noqon. Ciddii kale iibsanaysaa ha iibsato, adigu laakiin ha ku laamin. Taas baa rasuulka ilahi yihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Bukhaari iyo Muslim baa waxay wariyeen xadiidkan riwaayadooda wain acdaaka bidirham, xataa hadduu wax yar kugu siiyo, dirham uu kugu siinayo, waxaan dee qiimoba lahayn uu kugu siinayo, ha ku laamin. Markaasaa muxuu rasuulka Ilaahay raaciyey? Fa ina alcayda fii sadaqati kalkalbi yacuudu fii qay'i. Ruuxa sadaqadiisa ku laabmaya, sadaqa uu bixiyey ka daba tegaya ku laabmaya, wuxuu la mid yahay ay intuu matagay matagiisii dib u leefleefayo oo dib u cunayo. Taas buy waa ay xaaladee ah xayawaanka kuwii de min akhas alxayawaanaat, waaba kaan dee daahirka ahayn, ayaa weliba markuu xaaladtii ugu xumayd ku sugnaa waa isagoo mataga cunaya, tii baa lagu shabahayoo waxa weeye ay ayaa dee ruuxaasi la mid noqonaya Xaaladaasu ka shabahayaaye dib ha ugu laabmi. Bal xadiidkan iyo kii hore waataan soo maro. Kaa hore wuxuu aha waxaan ikhtiyaarkiisa ahayn ayaa dib ugu soo celiyo. Dee dhaxalku maaha isaga ikhtiyaarkiisa, ruuxan dhintay wixii cid baa Ilaahay siiyo, ciddiibuu kaba mid noqday. Amaa tani waxa weeyaan wixii uu la baxo Ilaahay daraaddii uu laba baxay inuu ku laabmo, iibsi ha noqoto, iyadoo la siiye ha noqoto, iyo waxyaalo saasa, waa dariiq aan kaa dhaxalka ahayn, waa wax loo diidayo. Ilaahay daraaddii buu u bixiye, sadaqadiisii ha daayo, sideedii ha ku daayo, yaanu dib ugu noqono. Iibsigan baa dib u noqon noqonaya, haddii laba siiyana dee waa min baabi awla ayay noqonba, waabay kaba sii daran tahay. Taa weeye laa tacud fii sadaqatik. Bal meeyar kole waqtigii baa gaadhay salaada. Wuxuu ka soo hadlayeyna ninka ugu horeeya Haaruun ibnu Isxaaq, sharaxa idinku sugantay waa taqriiban, laakiin aimo kala duwan baa tawsiiqiye weeyaan, Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja iyo Bukhaari juskiisa iree rafculyadeynkuu riwaayo ku leeyahay. Meel baa adigu aan yar doonayo inaan yar saxdo halka ugu dambeysay laa tacud fii sadaqatik ayaa hadal horena xabsi waa u horeeye. Walow kaana xabsan, horta xabsiga waxaa loo wadaa waqfi, hadduu iyo barhkood baa ka dhigay inay uu ku waqfiyey, hadduu ku waqfiyey muu iibin kareen oo markaa haddii uu markaa horta waqfi maahayn buu leeyahy, lafdiga xabsina waqfi buu ka dhigan yahay, laakiin waxay taallaa licilatin bihi, sawaabkuna sida kitaabka uu ka soo naqlinaya ku sugan lacallalahu bihi weeye. Macnaha haddii uu waqfi arrinkani yahay dee waqfiga ayuu ku cilayn lahaaye, sadaqadaadii un ma yidhaaheen waa intaase, laakiin tan uga jeedaa un waa lacallalahu halkaa licilatin ciday uba taallo. Xadiidkana kaawaan macnihiisa aan aragnay oo ruuxii mutasadiq ahaa sadaqadiisii yaani dib ugu soo noqon wixii aan qahri iyo ikhtiyaar la-aan ahayn, iib ha noqoto ama wax kale haba noqoto. Bal marka taas baa xadiidka iyada inooguba sugan weeye. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun saxiix waalcamalu calaa hada cinda aktari ahli ilcilm, oo dee walow intooda badan ay tansiih kaba dhigaan xadiidkan iyo xadiidkii horena way dee sida lagu jamcinaya waa taan soo ogaanee. Bal dee tashbiihaasna wuxuu keenayaa inay arrintu tansiih ama karaahata tansiih kaba weyntee, laakiin ruuxu inuu kuba noqdo maaha. Baabu maa jaa fi sadaqati can ilmayiti, sadaqada meydka loo bixinayo wixii kuba yimi. Kole waa casharka dambe, wallah subxaana wa tacaala aclam.